Murugadu, walaalayaal, mar xanuuno fara badan bay keentaa markay qofka ku badato. Xanuunaday keenta waxaa ka mid a dee xanuunka gaastariga la yidhaahdo, oo xanuun daran ah oo ganka caloosha googooya, oo dheecaanadu markay ku bataan. Waayo fikirku markuu qofka ku bato, uu fikiro, dheecaano ayuu sii daynayaa, maskaxdiisu amraysaa, dheecaanadaasina caloosha ayay ganka ka gurayaan. Haddii ganka calooshu qofka ka dhammaadana, dee waxa weeyaan dhibaato badan, waxa weeyaan cuntadii ma cunayo, waxa weeyaan dhibaato badan buu dareemaya. Waad garanaysaan xanuunka gaastarigu markuu qofku ganku ka dhammaado dhibta uu leeyahy. Waxaa ka mid a xanuunadu keeno macaankaa ka mida, waxaa ka mid a dhiikarkaa ka mid a, xanuuno badan buu keenaa qofka hurdadu ka tagto oo seexanba waayo. Waayo qofku markuu murugoonayo dee ma seexan karayo. Marka waxa weeyaan xanuuno fara badan ayuu markaa ayuu sababaya. Xanuunkiisuna dee marka uu adkaado, uu stress isku bedelo, waa kan keenaya qofku inuu intixaar sameeyo, uu isdilaba. Innaga lafteennu haddaynu nahay dad muslimiinta, intixaarka laftiisa waa laga helaa, oo dadka muslimiinta ah ka yaraadaan derajada ay reer galbeedku aynu ku hoosayno. Laakiin dee dadkan isdilayeed aragtaan ee aad aragteen hebel baa geed iska soo laadlaadiyey ama mee wuu isdilay, dee waxyaalaha uu isku dilayaa waa murugo. Murugadu markaa arrinteedu wax la dhibi la eraysan kara maaha, halisteedu way badan tahay. Marka waxaynu tilmaami doonnaa bal maxaa murugada keena, maxaase aynu talo ku bixin karraa. Waxaynu ku bilaabaynaa waa qodobka koowaad. Horta waxa weeyaan qofku hadduu u maleeyo adduunyadani inay tahay mid lagu raaxaysanayo oo wax walba ku hagaagayaan oo wax walba ay dhegdheg yihiin, hadduu sidaa aamino wuu murugoonayaa. Haddaba fariinta koowaad ee aanu u dirayno likulli maxsuunin wa mahmuum, qof kastoo murugaysan oo mahmuuma, waxaynu leenahay adduunyadu sidaad moodday maaha. Dii adduunyadani waa ibtilaa iyo imtixaan, waa inaad ogaato. Haddaad taa fahmi weydo, waxaa kugu dhalanaya inaad murugooto mar kastood aragto in si arrimuhu aanay u soconin sidii aad ugu tala gashay, oo imtixaan ku haysto oo dhibaata ku haysto oo kolba meel lagaa taabanayo. Markaad aragto, haddii aanad fahansanayn in dabeecadda adduunyaduba sidan tahay, waad murugoonaysaa. Laakiin si aanad u murugoonin waa inaad taa horta ogaataa. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma waxay moodayaan dadku in sidaa lagaga tegayo oo aan la imtixaamayn intay adduunyada joogaan? Maya, waa la imtixaamaya sida loo imtixaamay kuwii ka horreeyeyba. Xikmadda ka dambaysa in dadka la imtixaamana maxay tahay? In la kala ogaado qofka saadiqee run sheegaya iyo qofka beenaalaha in la kala ogaado. Waayo haddii dadka imtixaan laga qaadi waayo, dee la garan maayo qofka naajixa ee si fiican cilmigii u garanaya iyo qofka kale la kala garan maayo. Shayga qofka lagu kala socaa waa imtixaanka. Marka waa in la imtixaama. Fitan, fitnadu waxaa la yidhaahdaa af carabiga waa marka wax la dhalaaliyo. Dhalaalintu waxa weeyaan, de waad ogtihiin macdanta marka la dhalaalinayo ee dabka lagu gubo, waxaa kala baxa macdanta saafiga ah ee dahabka ah iyo ta aan ahayn ayuu dabku kala saaraa. Imtixaankan adduunyada dadka lagu qabanayaa ee helayaa wuxuu kala saarayaa dadka wanaagsan iyo dadka xun. Qofkii maal baa la siinayaa, waa la eegayaa bal inuu sadaqo bixiyo, bal inuu masaakiinta u naxariisto, bal inuu qofkii waxaa la siinayaa geesinimo iyo calool adayg baa la siinayaa, bal inuu jidka Ilaahay ku jihaado. Qofkii waxa weeyaan madaxtinimaa loo dhiibaya, bal inuu cadaalad sameeyo. Qofkii waa la imtixaamaya oo waxaa lagu imtixaamaya adduunyadan. Marka waxa weeyaan qof kasta oo murugaysan oo moodayay inay adduunyadani tahay mid raaxo leh, ha ogaado adduunyadu inay tahay mid ibtilaa iyo imtixaan. Qodobka labaad ee laga yaabo qofku inay murugo ku keento adduunyada jacaylkeeda weeyaan. Qofku inuu adduunyadan jeclaado, uu wax qiimale oo weyn u qaato, kadibna uu adduunyada daba ordo. Markuu daba ordana wixii uu heli waayo inuu u murugoodo, inuu xoolo raadiyo, inuu daba ordo, kadibna wixii markuu waayo ay murugo ku keento. Taasi si aanad u murugoonin, waxaanu leenahay oynu farriin u diraynaa qof kasta oo u murugaysan adduunyada. Waxaynu leenahay adduunyada aad u murugoonaysaa maaha mid qiimo leh, mid qiimo leh maaha. Waayo inayna qiimo lahayn maxaa u daliila? Waxaa u daliila in Rabbi subxaana wa tacaala adduunyada uu siiyo cidduu jecel yahay, cidduu neceb yahay labadaba. Yacni waxa weyan hadday qiimo leedahay dee ma siiyeen cidda uu neceb yahay, gaal ma siiyeen. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala waad aragteenoo gaal buu siinayaa, muslim buu siinayaa, mu'min buu siinayaa, cid walba waa siinaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay adduunyadu hadday qiimo lahaan lahayd inaanan kaafirku Kabasho biyaa laga siiyaan. Low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran shurbata maa. Haddii adduunyadani ay qiima Ilaahay agtiisa ka yeelan lahayd, maxay ahaydee, nin kaafira koob biyo ah lagama waraabiyeen. Sidaa daraaddeed baa gaalada loogu ballaadhiyey, maadaama aynay adduunyadu qiimaba lahayn. Marka waxa weyan adduunyadan aad u murugoonayso, yaa mahmuum, yaa maxsuun, waxaad ogaataa inaanay qiimo lahayn, Ilaahay agtiisa wax qiimaa inaanay ka lahayn. Marka wax loo murugoodo oo la isku wareeriyo inaanay ahayn. Maalin maalmaha ka mid a Cabdillahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu sheegayaa, waxaanu u gallay buu yidhi nebiga, naama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam calaa xasiirin, faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waqad athara fii janbihi. Waxa weeyaan wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Mascuud, waxaan u gallay nebiga calayh salatu wasalaam isagoo ku seexday caw, isagoo ku dul seexday. Cawdaasi waad garanaysaan oo tan iminkaa jilicsan may ahayn, waxay ahayd caw markaa waxaan ka samaysan qoryo oo laysku shax la yskaga dhigay. Nebigu markuu ku seexday dhinacyada ayay ka qabatay, kadibna waxay arkeen nebigii oo dhinacyadii uu ku hurday dee cawdii ay ka raad ay ku samaysay. Waxay ku yidhi, yaa rasuula Allah, anlaa nattakhida laka witaa'a, malan kuu samayno furaash? Maxaan furaash haddaan kuu samayno ka warran? Nebigu muxuu yidhi? Maa lii walidunya, maa ana fi dunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Wuxuu yidhi nebigu calayh salatu salaam, markay saxaabadu ku yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayow, aanu furaash kuu samayna, waa kanoo dee cawda aad ku seexanaysaa waa tan ku raadaysay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan intaa aan kuu samayno. Nebigu wuxu yidhi calayhi salatu salaam, aniga adduunye maxaana kala galay? Haddii wuxuu yidhi adduunyo, anigu adduunyada iyo waxaan ka dhiganahay qof nin musaafira oo safar ku jira oo cadceed kulaylka ka hadhsaday geed hoostii, kadibna markii uu hadhkii qorraxdii yara qabowday ka dhaqaaqay meesha, in kaa sidaasoo kale aan ka dhiganahay. Meel loo samaysto markaa furaash ma jooga buu yidhi nebigu calayh salatu salaam. Meel loo samaysto furaash ma joogo. Qofka markaa xaaladdaa ku jira marka uu geedka hadhsanayo ma kala jecla inuu kartoon ku seexdo iyo inuu, ma garanaysaaye, hadduu doono ku seexdo dhulkaba iskaga seexdo muddadaa yaree kooban ee uu meeshaa joogo uu nasanayo, waayo wuu og yahay meeshan inuu ka tegayo, inaanu meeshan ku nagaanaynin. Maadaama uu og yahay, waxa weeyaan wixii uu ku seexdaaba isaga macna lama samaynayso. Waxa weeyaan sidaa daraaddeed muddo yaroo muddadaa yaree gaaban dan kama leh hadduu furaash ku seexdo iyo haddii kale midnaba. Haddaba adduunyadii ayuu ku matelay muddadaa yaree gaaban, waana siday tahayba, muddadaa yaree gaaban weeyaan adduunyadu, ee intaa yaree la eg ee muddadaa yaree la hadhsanayo dee markaa ma mutaysan in, ma garanaysaa, adduunyada, ma garanaysaa, loo samaysto furaasho iyo saasuu nebigu ayuu ku tilmaamay oo tusaalahaasuu soo qaaday. Waxaan soo qaadanayaa qiso yar oo tilmaamaysa adduunyada qiimaheeda. Qisadaa waxaa laga wariyay ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka waxyaalahay wariyaan waxaa la yidhi ama ha rumaysa, hana beeninina, hana rumaysanina. Waxa weeyaan haddaad beenisaan dee ahlu kitaab weeyaan oo cilmi bay sheegayaan. Haddaad rumaysataan 100%na waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxyaalo beenay mararka qaarkood ku daraya. Qisada ahlu kitaabku warinayaan waxay sheegaysaa Nebillaahi Ciise iyo waxaa israacay nin Yahuudiya. Markay israaceen ee ay safar bay wada gelayeen. Ninkii Yahuudiga ahaa wuxuu sahay u sitay laba canjeero ayuu sahay u sitay. Nebi Ciisena xabad canjeero u sitay. Kadibna waxay yidhaahdeen aan isku darsanno, aynu sidaa ku wada safarno. Kadib way wada dhaqaaqeen. Markay wada dhaqaaqeen ay muddo socdeen ayay meel fadhiisteen. Nebiyullaahi Ciise salaad buu galay. Markuu salaaddii galay ayuu Yuhuudigii intuu nebigu salaadda ku jiray ayuu xabaddii canjeerada ahayd ee dheeraadka ahayd buu cunay. Markuu cunay ayuu Nebi Ciise salaaddii ka baxay, uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi inoo soo dhig cuntadii aynu cunne. Kadibna ninkii Yahuudigii xabad canjeero keliyuu la soo baxay. Markaasuu yidhi oo sawdigii sitay laba saddex canjeera? Markaasuu yidhi maya, xabaddaasuun baan sitay Ciisow, xabaddaa keliyuun baan sitay. Wuu dafiray. Kadibna wuxuu yidhi ma saasay ahayd? Haa, waayahay, xabaddaada cuna, anna xabaddeedaysii. Sidii baa markaa nin walba xabaddiisii ku cunay. Way socdeen. Kadibna markay muddo socdeen ayaa waxay arkeen nin indhala ayaa ka hor yimid. Ninkii indhaha lahaa ayaa Nebi Ciise la hadlay. Wuxuu yidhi haddii aan indhahaaga Ilaahay kuu baryo oo indhahaagu kuu soo noqdaan, Ilaahay ma ku xamdiyi lahayd? Wuxuu yidhi haa, waan ku xamdiyi lahaa. Kadibna Nebi Ciise intuu Ilaahay baryey ayuu indhaha ka masaxay. Ilaahay inuu indhihiisa u soo celiye buu u weydiiyey. Ilaahay indhihiisii buu u soo celiyey. Ninkii Yahuudigii mucjisuu arkay, wuu yaabay. Subxaana Allah buu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaaha mucjisadaa ku tusay baan kugu dhaariyey, miyaanad laba canjeeraa miyaanad sidan? Markaasuu yidhi mayana, xabadun baan siday.
Isagoo mucjisadii arkay, eeg adduunye jacaylka waxay ka gaadhay inuu xabad canjeeraa jeclaado. Waxa uu yidhi, ma saas ahaa? Ina mari. Wuu dhaqaaqay, kadibna way socdeen. Waxay socdaanba waxay arkeen deero yar oo meel socota. Deeradii yarayd ba markii dambe ayuu u yeedhay Nebiyullaahi Ciise, way u timid. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu qabtay, wuu gowracay, hilibkeediiba wax ka cuneen. Intii soo hadhay ayuu wuxuu yidhi, qum biidni illaah, idanka Ilaahay ku kac. Mucjisooyinka Ilaahay dee Ciise siiyey oo qisadani inay ka hor imanaynin diinta, waxa waa dee Ilaahay mawdka inuu noole, idanka Ilaahay ku nooleeyo, indhaha ku soo celiyo, dee waxay ka mid ahayd mucjisooyinkii Nebiyullaahi Ciise la siiyey. Kadibna deeradii way dhaqaaqday, way noolaatay, way socotay. Markaasuu yidhi, Ilaaha deeradaa aad arkaysa mucjisada kutusaan kugu dhaariyey, khubistii xabaddii saddexaad xaggeed marisay? Markaasuu yidhi, wallaahi xabadun baan sitay. Xabadun baad sidatay? Waay, way socdeen. Waxay socdaanba waxaa ka hor yimid dee meel webiya. Webigii baa xidhay. Webigii baa Ilaahay buu bariyey, ushiisii buu ku dhuftay, kadibna Ilaahay jid buu banneeyey. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaaha webigaa jidka inooga banneeye ee aynu ka gudubnee, xabaddii canjeeradii xaggay ku dambaysay? Markaasuu yidhi, wallaahi waxa weeyaan xabaduun baan sitay. Ma saas ahaa? Waxay socdaanba meel waxay u tegeen tuulo laga guuray. Waxay ugu tegeen saddex dhagaxoo dahaba. Saddexdii dhagaxee dahabkii ayaa markaa wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise, saddexdan dahabkaa mid anigaa iskale, midna adaa leh, midna waxaa le ninkii xabadda khubista saddexaad cunay ee saaxib khubsu thalith, yani khubiska saddexaad qofkii cunaa qaadanaya. Markaasuu yidhi, anigu ahaa qofka cunay. Yani waxa weyn adduunye jacayl. Wuxuu yidhi, anigaa ayaa cunay. Ma adigaa cunay? Ha, saddexdoodaba qaaduu yidhi. Wuu iskaga tegey. Markuu ka tegey ayaa isagoo dul fadhiya oo wuxuu ku sameeyo garan la, si u qaatana garan la, dhagaxaantaa waaweyn ee bahalo buuro oo dahaba ayaa waxa u yimid dee saddex nin. Waxay arkeen nin keliya oo dahab dul fadhiya. Way qabteen, way gowraceen, way dileen. Kadibna way tashadeen. Waxay yidhahdeen, saddexdan waynu kala qaadanaynaa, laakiin mid ka midii haynoo soo qaado cunto, ha inooga soo qaado tuulada. Mid bay direen, waxay yidhahdeen, tuulada inooga soo qaad. Intuu sii maqnaa bay tashadeen. Waxay yidhaahdeen, ninkaasi intuu maxay markuu soo noqdo aynu dillo si aynu labadeenna u qaadanno dahabkan. Sidii bay ku go'aansadeen. Isaguna intuu sii socday ayuu sii tashaday. Wuxuu yidhi, nimankaasi si aad adigu dahabka keligaa u qaadato waa inaad labadaa nin cuntadan ud keenayso u sumaysaa. Sidii buu yeelay, cuntadii oo sunlu soo qaaday. Kadibna markuu cuntadii sidaa u soo dhigay ayay labadii nin ninkii dileen. Iyaguna cuntadii bay cuneen, iyaguna way dhinteen. Nebiyullaahi Ciisa soo dul maray afartii nin oo meyda oo dul yaallo, dahabyadii dul yaalla. Markaasuu yidhi, haakadaa tafcalu dunyaa biahliha, adduunyadu haddaba ehelkeeda saasay u gashaa. Marka waxa weeyaan adduunyo horta wata adduunyada macnaha yani laysku dilayo ee aan qiimaha lahayni waa sidaa. Waxa weeyaan waxyaalaha walaalayaal keena murugada waxaa ka mid ah alqadaa waalqadar. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax xukumiyo ee uu wax qadaro ee qadartiisu dhacdo, kolley murugaa imanaysa, waa masiibo. Masiibatulmowt hadday dhacdo, waxaan shaki ku jirin inuu qofku murugoonayo, ama qofka qaraabadiisaa dhimanaya, ama wiilkiisaa dhimanaya, ama waalidkiisaa dhimanaya, ama qof jeclaabuu dhimanaya, ama si kaleba masiibo kale u dhacaysa, guribaa gubanaya, wax masiibo Ilaahay qadaray ayaa dhacaysa. Taasi waxay keenaysaa walaalayaal murugo, qof kastoo inaga mideena way ku keenaysaa. Laakiinse si ay murugadu kaaga khafiifto, waxaa loo baahan yahay qofka marka iimaanku qalbigiisa dego, istaqara aliimaanu biqalbi, murugadu way ka yaraanaysaa. Uu qadarka Ilaahay iyo qadaa'u wa qadari markuu u hoggaansan yahay, uu aaminsan yahay waxani waxa Ilaahay qadaray oo xagga Ilaahay ka yimid oo mar kasta dhacaya inay tahay. Qadar iyo qadaagu cid kasta way ku dhacaysaa, nin ay seegaysa male. Ninba ninkay maanta ku dhacdo, nin ay u soo socoto, nin walba waa ku dhacaysaa intuu adduunyada joogo. Marka waxa weeyaan marka iimaankaagu, qalbigaagu iimaanka dego, dee alqadaa walqadar uu ka mid yahay lixda iimaanka uu ka mid yahay, wuxuu uga mid yahay xanuunkiisa inaad u hoggaansato oo la rumeeyo, iimaankii bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan markuu qofku iimaankiisu sidaa u weynaado, murugadiisu way ka yaraanaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala baa tilmaamay, maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay, ma asiibo dhulka masiiba kuma dhacdo ama naftiinnaba kuma dhacdo ilaa waxaa waa wax la qoray intaan xataa la idin abuurin, idinkuba jiritaankiinna ka hor ayaa la abuuray. Qalinkii qorayna waa engegey. Wax ma garanaysaay ay muruga soo celinaysa maa. Haddaad murugooto, haddaad oydo, haddaad wax kasta samayso, waxba kama taraysid. Murugadu adunbay ku dhibaysaa.
Adigunbay ma garanaysaa xanuun kugu haysaa, adiguunbaa ma garanaysaa murugadu ma garanaysaa kugu keenaysaa xanuunno iyo ma garanaysaa dhibaatooyin kugu keenaysaa. Waxay soo kordhinayso murugadu male. Markaa qofku inuu u hoggaansamo alqadaa'u llaahi wa qadari. Maxaa la gudboon? Waa sabr, inuu ku sabro markaa masiibada. Hadduu qofku masiibada ku sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala fadli fara badan iyo ajir fara badan buu ka helay. Oo sabirka ajirka laga helaa waa ka wen yahay fadliga laga helo waxyaalaha kale oo dhan. Waayo waxyaalaha kale markuu Rabbi subxaana wa tacaala diinteenna waxay sheegaysaa ajirka waxaa la labanlaabaa 10 jeer, qaar waxaa la laabaa 700 jeer. Laakiin markii laga hadlayaa sabirka, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ajirka waxaa la siinayaa qofka sabra, ajirkiisu wuxuu noqonayaa mid bilaa xisaaba. Xisaab maba lahaba qofka masiibadaasi intay ku dhacdo ku sabra ee Ilaahay qadarkiisa u hoggaansama ee yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Qofka yidhaahda, qofkaasi ee sidaa cinda sadmati aluulaa, marka ugu horraysa ee dhibta ku dhacdo sidaa u hoggaansama, ajirka uu helayo xisaab ma leh. Ilaahay unbaa yaqaana ajirka uu qofkaasi helayo. Marka waxa weeyaan sabirkuna waxaa la yidhi, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa cinda sadmati aluulaa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nebigu arkay haweenay ooyeysa. Markaasaa wiil ilmo yar baa ka dhintay. Wuxuu ku yidhi iska sabir buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi maxaan samraa? Waar idhaaf bay tidhi. Waxa weeye masiibada aniga igu dhacday baan kugu dhicine, idhaaf bay tidhi. Marka iyadu may garanayn inuu nebiga ahaa. Kadibna markuu iskaga socday ayaa loo sheegay oo lagu yidhi qofkaad sidaa ula hadlaysay magaad garanaysay? Markaasay tihi may garanay. Isuu yidhi nebigii alluu ahaa. Markaasay ka daba tegtay, rasuulka Ilaahay oo raalli ahaw, kuma aan garanayne. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waxa weeyaan sabirka ajirka laga helaya bikhayri xisaab lagu helaya waa ka marka ugu horreeya ee masiibada kugu dhacdo aad ku sabirto ee aad tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Gabadha laydhaa Umu Salama ayaa waxaa ka dhintay zawjkeedii oo Abu Salama oo ay jeclayd oo ay aad u jeclayd oo nin qiimo badan ahaa. Kadibna waxay tidhi waxaan akhriyey ducada allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Kadibna waxaan isweydiiyey tidhi talow, qalbigaan iska weydiiyey, talow Abuu Salama yaa ka khayr badan ood heli lahayd. Laakiin waxaan idhay tidhi dhib male, ducadani waa duco nebiga ka soo aroortay, inaan u hoggaansamaa waa waajib, waa inaan akhriyaa. Sidii bay ku akhriday. Kadibna Umu Salama muddo kadib yaa soo doontay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo doontay. Markaa qofku markuu sidaa ugu sabro ee uu ducadaa akhristo, uu yidhi allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha, wax ka khayr badanna masiibadaa igu dhacday beddelkeeda rabbigayo uu sii, markaad tidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u sabirto eed sadmada ugu horraysa ee kugu dhacda dhibta Ilaahay sidaa ku waafajiyo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wax khayr badan ayuu kuugu beddelaya. Walaalayaal, risaalada ama fariinta afraad ee aan u dirayno likulli mahmuumin wa maxsuun, waxaynu leenahay likulli mahmuun oo ka murugaysan kalaamu nnaas. Waxyaalaha murugada keena waxaa ka mid a hadalka dadka, inay ku xantaan, inay ku ceebeeyaan, inay wax kaa sheegaan, inay hadalka inay ku dhibaan oo hadal kugu dhibaan. Waxyaalaha keena kalaamu nnaas waxaa ka mid a murugay keentaa. Hadday dadku had iyo jeer waxaanad ahayn kugu sheegaan oy wax kaa sheegaan oo cirdigaaga ku dhacaan, waad ogtihiin oo murugay nagu keenta. Qof kastaba waxa weeyaan dadku way hadal badan yihiin, waxa weeyaan taasina waxa weeyaan murugay kugu keenaysa. Haddaba maxaa ka dawaa? Waxa kuu dawaa horta waa inaad ogaato kalaamu nnaas inaana cidina ka badbaaday. Waxa ka badbaadi waayey dadkii adiga kaa khayr badnaa, bal waxaa ka badbaadi waayey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahdeen thaalithu thalaatha, Ilaahay bay ku sheegeen inuu saddex ilaah inay jiraan. Waxay sheegeen yadullaahi maqluula. Yacni Ilaahay bay carabka dadku ay gaadheen. Rusushii baa ka badbaadi weyday. Nebi Maxamed bay yidhahdeen waa majnuun, waa saaxir, waa kaadib, saasay yidhaahdeen. Dadkii kaa khayr badnaa baa ka badbaadi waayey. Marka adiga inay ku murugo geliso hadalka dadka iyo waxay sheegayaan ma aha. Waxa weeyaan inaad u joojiso maaha, inay saamayn kugu yeelato maaha, in farxaddaada iyo ma garanaysaa raynrayntayda ay kaa wasakhayso kalaamka dadku ay sheegayaan maaha. Waxa weeyaan waxaad ogaataa Allah subxaana wa tacaala ayaa xataa sheegaya oo tilmaamaya in Nebi Maxamed hadalka dadka ay sheegayaan uu murugo gelinayay. Ilaahay subxana wa tacaala qad naclamu annahu yadiiqu sadruka bima yaquuluun.
Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, uu qirayaa in waxa ay sheegayaan ay nebiga ku tilmaamayaan hadalkaa dadku uu nebiga cidhiidhi geliyey oo uu murugo geliyey. Ilaahay baa qiraya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dawo uga dhigay? Waxau ihi fasabbix bixamdi rabbik. Ha ku mashquulin hadalkooda, laakiin maxaad ku mashquushaa si aanad u murugoonin? Dikriga Ilaahay ku mashquul, takbiirta Ilaahay ku mashquul, subxaana Allah ku mashquul, waxa weeyaan wakun min asaajidiin, salaadda ku mashquul. Haddii aad sidaa yeesho oo dikriga ku mashquusho oo salaadda ku mashquusho, murugoon maysid. Laakiin markaad hadalkooda raacraacdo ee waxay sheegayaan, maxay iga sheegayaan, wax amaaniga ah, hadalkooda aad dib u sii maskaxdu dib ugu sii celceliso, wallaahi ka seexan maysid. Habeenkii hurdadu way kaa tegi, murugaa ku haleeli, waxa weeyaan cuntada cuni maysid, waxa weeyaan dhib fara badan baa kaa soo gaadhaysa. Marka waxa weeyaan kalaamu naas inaad waxa weeyaan dan ka gasho maaha. Risaalada shanaad ee aan u dirayno qof kastoo murugaysan oo ay murugada ku keentay qof uu abaal u galay, uu wanaajiyey, uu korrintiisa ka qayb galay, uu abaal weyn ku lahaa, maalintii uu wax noqday, uu meel farsare gaadhay, uu nin noqday, wax lugihiisa isku taagay, uu ka abaalka daray, uu dafiray wanaaggii uu sameeyey. In fara badanoo inaga mid ah waad garan kartaan dadkaad abaalka u gasheen inaydaan ka helin abaalkii loo galay, inaanu gudin. Waxa weeyaan dee Rabbi subxaanahu wa tacaala bayba u gudi waayeen. Haddaba si aanad uga murugoonin qofkaa abaalka kaa daray, waxaad ogaataa oo farriin aan u diraynaa qof kasta oo caynkaa u murugaysan, waxaan leenahay horta qofkan bini'aadanka dabeecaddiisa baro, bini'aadanka dabeecaddiisa ogow. Khalaqa allaahu liyacbuduuh facabaduu kayrah. Ilaahay baa abuuray bini'aadankan adigu aad abaal ka sugayso, Ilaahii abuuray inay caabudaan u abuuray, cid kaley caabudeen. Farasaqahum allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arsaaqay, cid kaley u shukriyeen. Markaas sideed uga sugaysaa markaa adigu abaal? Dabeecadda isaaku waa juxuud iyo nukraan ayuu ku salaysan yahay, inay wax dafiraan, inay wax iloobaan, wanaaggii loo sameeyey ay iloobaan. Waxa weeyaan ul baad siinaysaa si au qanam ushiisa ugu ruxo, ushi adhigiisa ku eegto, waxa weeyaan adiga inuu kugu garaacaa laga yaabo. Waxaa laga yaabaa inaad qalin u dhiibto oo tidhaahdo war qalinkan aan ku hadiyeeyey qaado. Waxaa laga yaabaa qalinka aad u hadiyeysay inuu caydaada adiga ku qoro. Marka waxa weeyaan qofkan bini'aadanka abaal ka sugin. Haddii aad qaacido ka dhigato ood istidhaahdo qofkan wax u tar oo adigana berri wax kuu taro, wallaahi murugaa kuu hantiya. Qofka marka hayskaagu ha noqdo innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Si aanad u murugoonin markaad wax tarayso, markaad qof wax u qabanayso, markaad qof taageerayso, ha u taageerin qofkaasi berri buu wax kuu tari doonaa. Waxaad u taageertaa ood ajir iyo thawaab ka sugtaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad shicaar ka dhigataa innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Risaalada shanaad lixaad ee aan u dirayno likulli mahmuumin wa maxsuun, qof kastoo murugaysan oo hamihayo, farriinta lixaad ee aan u dirayno waxaanu leenahay waxaad la murugoonaysaa waxaad ilowday nimcooyinkii Rabbi subxaana wa tacaala kugu mannaystay. Waxaa murugada kugu keenayaa waa adigoo iloobay nimcooyinka dhinac walba kaa saara, waa adigoo u ooyaya ama u murugoonaya wax yaroo basiida oo doonaysay inaad hesho u murugoonaya. Wax alla wixii nimco Ilaahay ku siiyeyna iloobay. Haddaba si aanad u murugoon, tadakar nicamullaahi calayk, nimcooyinka Ilaahay kugu mannaystay xasuuso. Dhinac walba kaa xiga, xagga dambe, xagga gadaal kaa xiga, xagga hore kaa xiga, dhinac midig kaa xiga, bidix kaa xiga. Ilaahay wuxuu ku siiyey sixug, caafimaad buu ku siiyey, amni buu ku siiyey, ilaa owlaad buu ku siiyey, risiq buu ku siiyey, zawjad buu ku siiyey. Waxaasoo dhan oo nimcaa yacni waxa weeyaan inaad xasuusato weeyaan. Waxa uu Ilaahay ku siiyey lixaadkiibuu kuu dhammaystiray. Waxaasoo nimcaa inaad xasuusato weeyaan. Waxaad og tahay haddii miyay kula fududdahay inaad adigu wax aragto iyadoo dadka qaar ay indhalaa yihiin? Miyay kula fududdahay inaad wax maqasho iyadoo dadka qaar ay dhagalaa yihiin? Miyay kula fududdahay inaad lugahaaga ku socoto ood addimadaada cuskato iyadoo dadka qaar ay lugalaa yihiin? Miyay kula fududdahay? Miyay kula fududdahay inaad habeenkii seexato ood hurdada ka bogato iyadoo dadka ay qaar hurdada loo qadhaadheeyey xanuun haya awgeed? Miyay kula fududdahay inaad cuntada macaansato oo adigoo macaansanaya aad cunto iyadoo oo dadka qaar cuntada loo qadhaadheeye xanuun haya awgeed? Miyaad og tahay waxaad haysato inay ka qaalisan yihiin waxa dunida yaalloo dhan?
Haddii lagu yidhaahdo qayb yaroo ka mid oo nimcooyinka Rabbi subxaana wa tacaala kugu manaystaya bixi, waxaad u ooyeysana qaado, wallaahi yeeli maysid. Haddii lagu yidhaahdo bal araggaaga keen oo waxa weeyaan waxa dunida hanti taallana qaado, waxaan hubaa inaanad yeelayn. Bal dhegahaaga maqalkaaga aan kaa qaadno oo waxa weeyaan dunida qaado, yeeli maysid. Buurahoo dahaba qaado, yeeli maysid. Haddii lagu yidhaha addimadaada keen, waxaad wax kasta qaado, yeeli maysid. Oo maxaad haddaba u murugoonaysaa? Sawdigan haysta wax wax kasta ka qaalisan, sawdigan haysta wax wax walba ka qiimo badan, sawdigan haysta wax adduunyo oo dhan haddii lagu siiyo aanad yeelayn inaad bixiso, maxaad u murugoonaysaa? Markaa si aanad u murugoonin, tadakar nicam ullaahi calayk. Waxaa kale oo aynu risaalo u diraynaa qof kastoo murugaysan oo ka murugaysan xaaladdoo maanta ka jiifta, iyadoo maanta waxoogaa dhibi haysato, dayn ku jira, faqri ku jira, waxoogaa dhibi haysato, mashaakil ku jira, qof noocaaya taasina murugada ku keenayso, waxaan u diraynaa farriin. Waxaynu leenahay, waxaad ogaataa alayaamu duwal, waxaad ogaataa dawaamu alxaal min almaxaal, inay xaalad keliya lagu waaraa wax dhaca maaha. Adduunyadu way isbedbeddeshaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada alayaamu duwal wadahru qullab, waxa weeyaan ayaamuhu way isbedbedelayaan. Maalin waxa weeyaan faqri, maalin waa qaninimo, maalin waa cizi, maalin waa dulli, maalinba cayn ayuu qofku ku sugnaanaya. Hamoodin markaa xaaladdan maanta aad ku sugan tahay inaad weligaa ku sugnaanayso. Adigu dadaal, laa tastaslim, ha isdhiibin, shaqayso, dadaal, mushkiladda sidaad uga bixi lahayd ku dadaal, rajana qab. Waxaad aamintaa oo si yaqiina u aamintaa ina maca alcusri yusraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yusri, cusri kasta, dhib kasta, laba yusri baa Ilaahay daba dhigay. Yani waxa weeyaan laba yusri ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala daba dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, durida nebiyu sala allahu calayhi wasalam min Maka faaqaama dowlatan fi lmadiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, isagoo daciifa ayaa waxaa laga eriyey magaalada Madiina, faaqaama dowlatan fi lmadiina. Dacfigii iyo daciiftinimadii iyo waxaa ka dambeeyey muddo yar kadib inuu dowlad dhan ka dhiso magaalada Madiina. Waxa weeyaan bal u fiirso qof kasta oo marka hore dhibaataysna, Nebi Maxamed baa tusaale inoogu ah. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah waa la xidhay. Waxa weeyaan waxaa lagu xidhay Ilaahay daraaddii baa loo xidhay. Fa asbaxa waxa weeyaan imaamu ahli sunnati waljamaca. Xidhitaankii kadib muxuu ku dambeeyey? Inuu ku noqdo imaamu ahli sunnati waljamaca ayuu ku noqday. Ibnu Taymiya waad ogtihiin markii la xidhay, fa asbaxa shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayuu noqday. Marka waxa weeyaan waxaad ogaataa inaanad xaaladdan aad ku jirteed ka murugaysan tahay aanad ku waaraynin. Adigu inaad dadaasho unbaa lagu amray, laakiin inaad yaqiinsato inay tahay ina maca alcusri yusra. Waxa kale oo walaalayaal murugada keena inay wax ku asiibaan, wax markaa adigu aad shar moodaysaa ay kugu dhacaan oo markaa ay ku murugo geliyaan. Waxaad ogaataa wax kastoo kugu dhacaa lacallahu khayr. Waxaan kugu dhacay adiga ku murugo gelinaya waxaa laga yaabaa inuu khayr kuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamaya: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamaya, waxaa laga yaabaa inagu waxba garan mayna eh, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad wax karaahdo, waxbaa kugu dhacaya, wax aad nacaysaa kugu dhacaya, waad karhaysaa, waxa inuu shar kuu yahay baad moodaysaa, khayr inuu ku yahay baa laga yaabaa. Waxbaad jeclaanaysaa ood adigu naftaadu jeceshahay, Ilaahay baa kuu diidaya oo kaa mancinaya. Waxa weeyaan wuu kuu diidaya. Waxaa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa kaa qabanaya, waayo waxanaad jeceshahay adigu garan maysida shar buu kuu yahay, adiguna waad karhaysaa markaad wixii weydo. Waxaad ogaataa waxaasi Ilaahay xukunkiisaa kugu dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu kuu yahay, lacalahu khayr, inuu khayr kuu yahay laga yaaba.